Galabta waxaan soo gaarnay magaalada Gobyarey ama tuulada Gobyarey oo magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, u jirta 43 kilomitir. Waxaa halkan aan kula kulmaynaa oon sii daba soconnaa sheekadii Khaalid Axmed oo maalmo ka hor ka baxday warbaahinta. Waxaan la joogaa oo garabkayga hadda fadhiya waa Ciise Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah odayaashii qoyskii uu la joogay. Ciise waxay ilma adeer ruma yihiin Ciidle Yaasiin Cabdulaahi oo ahaa odayga qoyskii uu la joogay Khaalid, siduu ay ayagu sheegayaan oo waxay ka hor ka daba imaanayaan horay wixii aan u baahinay. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Ciise Cabdi Cabdulaahi. Adeer, soo dhawow.
Waan soo dhawaayay, adeer.
Waxaad nooga sheekaysaa siduu Khaalid idinku yimid adinka.
Adeer, waan idiiga sheekaynayaa Ismaaciil. Aad baad u mahadsantihiin maadaama maanta safaaxaddu ayna wareysanayso hawlihii Khaalid sidii ay ahaayeen. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Khaalid waxa uu noogu yimiday maalin maalmaha ka mid a Qalileylweynuu joogayay, saan warka maqalnay, muddo bil ah.
Qaliinle waxay ku taallaa?
Qalileylweyne waxay ku taallaa magaalo Qaran iyo Qaran Duqodka dhexdooda. Magaalo Qaran way u muuqataa Qaliilweyne. Hadda 10 daqiiqaa loo socon karaa Qaliilweyne iyo Qaran iyo magaalo Qaran. Hadda waxay noo yimaadeen aroor arooraha ka mid a kuwii oo ninkii uu la joogayay isdiidan oo wada socda. Waa ninkan maxaad u daba socotaa baan nidhi, aad ku haysataa ina Xaruur Cabdi baa la yidhaha ninkan. Xaruur Cabdi Nuur baa la yidhaha moogtahay. Wuxuu yidhi wuu ila joogayeyo, dee waan tegayaa buu leeyaho. Mar haddaad tegayso dee kaaloo hawshaa shaqadaadii iga qaado wixii aad ugu leedahay baan leeyahay. War dee ka qaada, maxaad leedahay? Kaama doonaya buu yidhi, anuu waxba kama doonaye, hay nabadgeliyo.
Ka yar baa dhahaya.
Waxba kama rabo. Khaalid baa yidhi waxba kama rabo, waxaan ka rabaa hadda ma jirto, hay nabadgeliyo ninku. War hadduu waxba kaama raba yidhi, dee iska nabadgeliyo, iskaga tag manin. Sidii buu ku tegey. Hadda maad shaqaysanaysaa baa la yidhi. War haa, waan shaqaysanayaa buu. Hooye, anaa shaqo doonaye, aniga dee ii shaqee bay tahay. Haddaan shaqo doonayo doonayso haye buu.
Yaa ku yidhi?
Waxa ku tidhi ma garanaysaa Muxubo Faarax Warmahaye ayaa la yidhaha. Waa dumaashidii aniga, anaa oday ka ah. Waayahay buuri, sidii uu reerkii.
Adiga markaa waad joogtaa meesha?
Waan joogaa. Sidii buu ku yidhi markaa ayaan idhi adeer, waxa weeye ninkan mudakarkaa tee doobkaa oo adiga waan shaqaysanaya ana le, waa sax mar haddii aad shaqayso.
Mudakarnimadaysa markuu xilligaa idiin imaanayay ilmo yar buu ahaa. Mudakarnimada maxaad u taqaanaa adiga?
Waxaan u aqaanaa ninku hadduu qaangaar yahay, uu qaangaadho, waa nin mudakaroo tashanaya ayaanu aqaanay.
Qaangaar buu kuula muuqda marka adiga?
Waa qaangaar, labada sharmiyood way ku yaallaan, waad arki doontaa.
Waan arkay aniga.
Haa.
2 sano ka hor intuu la ekaa.
Lix iyo wuxuu Wuxuuna yidhi annaga dharaartaa 16 jir baanu nagu yidhi annaga.
2 sano intuu ka hor.
Hadda waxaan nidhi waxaad noo sheegtaa mar haddaad nala joogeyso, waa sax adeer, waa sax aad nala joogeyso, hadda ciddaa tahay noo sheeg moogta ayaa tahay. Waxaan ahay buu yidhi ogaadeen. Aabbaha iyo hooyadaa ma nool yihiin baan. Wuxuu yidhi hooyada way dhimatay, ma noolo hooyadii. Aabbahayna Maraykanku joogaa buu yidhi, naa kalu Maraykanku guursaday. Yaa hadda lambaradoodii nasiibaan nidhi, lambarba kama hayuu yidhi aabbahay. Hadda maxaa talani markaa, maxaa tala? Waan iska shaqaysanaya buu yidhi. Anu waan iska shaqaysanaya, inaan hadda xooggayga ku shaqaysto ayaan doonayaa buu yidhi moogtay. Hadda Khaalid wuu shaqaystay, wuxuu noqday inan hooya dhashay.
Intaad halkaa gelin.
Haye.
Khaalid oo magaalada Jigjiga ku barbaaray oon shaqo miyi garanaynin oo 15 jir sheeg ay hooyadii ku sheegtay xilligaa, inaad isweydiin weydaan ood shaqo ku bilowdaan, sideed dareemaysaa adiga?
Horta waxaan aad baan u dareemay, waxaan dareemayaa hadday dhegeysadee iyo dhegeysadee Ismaaciil, waxaan aad u dareemayaa kuwa yaryar baa noo yimid oo shaqaysta, kuwa isaga ka yaryar iyaa noo yimid oo shaqaysta.
Wiilkaaga oo
Hadda bini aadmiga cidna lama afduubi karo, qasab laguma qaban karo.
Hadda ma joogaan kuwa yaryar?
Yaa.
Ma shaqaystaan?
Hadda kuwa shaqaysta nala joogaan.
Oo magaalooyinka yimid?
Magaalooyin miyiyo magaalo halkay doonaan ba ha ka yimaadaan.
Shaqada halkan loo soo doonanayo maxay tahay?
Waa Shaqay.
Maxay tahay?
Ama beer ha laga shaqeeyo, ama xoolo ari ha la jiro, ama lo ha la jiro, waa dad shaqaysanaya oo ama bil wax lagu siiyo ama 12-ka bilood lagu siiyo. 12-ka bilood ninka qaalin baa lagu siiyaa riman oo dhalaysa. Hadda Khaalid oo kale way soo arkeen reerkoogii, adeeradii iyo aabihii way soo arkeen qaalin eega dhalaysa bishan dhalaysa iyagu soo guddoomiyey oo xoolihiisii ahaa uu shaqaystay Khaalid. Annaga Khaalid wuxuu nala jooga adeer, haddaan kuu siyaar wada Ismaaciil, wuxuu nala joogay sanad iyo 6 bilood. Sanad iyo 6 bilood baa naga nala joogay. Sanadkii uu nala joogay waxaan nidhi walaalahayo waa taa qaalintii aan hore ugu guddoonsiinay siinay, 6dii biloodna hadda idigu ka taliya. Waxa ay noqdeen waa qaalin barhkeed. Hadda nimankii waan walaalownay.
Walaalaaba noqo hadda walaalnimaan isku ognahay. Adeerkii, aabbihii, awowgii ayaa noogu yimid dabarta reerka ku marti qaaday. Anugu intaan halkan gaari kaga qaaday ayaan reerka geeyey oon ku marti qaaday.
Adinka inaad raadisaan ilmahan magaalada ka yimid, maskaxdiina ma ku soo dhacday ciddii inuu iska socdo baadiye usoo shaqatonto asagoo meel magaala ka muuqatay uu idiin yimaado? Mina isweydiinin miyaa inaad raadisaan ehelkiisa?
Adeer, horta raad waxaa la yidhi baadida halowdaa hiirtaanye kululey. Ninka haybinaya mar haddaanu raad hay afartaa hareerood midna uma hagaaga buui. Hadda Khaalid wuuna majara habaabiyey, hooye ma noolu yidhi, aabbahay Maraykanka ku jooga, cid kale ma garan, waan iska shaqaysanayaa buui. Waa ina Soomaaliyeed. Hadda waan aamineen shaqay.
Aabihii hooyadii, aabihii hooyadii haddaad weydaan reerkiisa, dadkan waa jifa jifo.
Bartiruuba noo sheegtay, bartire 100 bartire aan soo fursiyo, ninka caynkaa ma garanaysaan ku yidhi bartire.
Hadda mar dhaweyd waxaad leedahay ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen buu idin sheegay.
Wuxuu noo sheegtay yacni ogaadeen buu noo sheegtaan ku yidhi. Ogaadeen 100 ogaadeen hoo xitaa halkan joogaan, ninkaa ogaadeen ma garanaysaan may baa layidhi.
Abtirka ma idin sheegay?
Ya may, xitaa warqaddii aan dhakhtarka ku geynin dhalaartii ma uu qorana, wuxuu qortay Maxamed Aadan buu qortay, Maxamed Aadan buu qortay, in Aadan baa la yidhaha Khaalid, ma fahantay? Maxamed Aadan buu qortay, waan u dhiibnay.
Adinka muxuu idinkula joogay? Magacuu idinkula joogay?
Ya annaga Khaalid buu nagula joogay.
Marka xagga tagteen Maxamed buu qortay.
Ya, kolkaan dhakhtarkan keenay maalintii markii nabarku ku dhacay, Maxamed Aadan buu qortay markaan dhakhtarka keenay.
Adiga waxaad walaa ilma adeertihiin Ciise
Yiidle.
Iidle. Iidlu la joogay.
Yiidle la joogaa.
Intee in la eg baad raadiseen inaad ehelkiisa heshaan ninkaas?
Hadda horta marka raad waaniga kuu sheego, markaad raad haystaad sii daba socotaa. Raadba wuuna inuu noo sheego noo diiday, waan shaqaysanayaa maayo.
Halkan aaggan Gobyarey iyo dadka aaggan degan may ku badan tahay in dhalinyaro intay imaato ay shaqaystaan?
Way ku badan tahay, daf ku reerkoogii la socdoo sheegta iyo ku iska shaqaysta oo kolkuu xoolihiisa shaqaysta ka haystaba way ku badan tahay, waa daf u buuxa. Hadda anagay nala joogan, waaniga kuu sheegay, hadda anagay nala joogan oo shaqay.
Hadda gabadh adiga aad dhashaa waxay ku leedahay laba nala joogto.
Ha, anuu aan laba u shaqeeya, laba u shaqeeya, mid cisho dhaweyd loo keenay.
Labada xaggee ka yimaadeen?
Ya xagga sarun baa laga keenay.
Xaggee ka yimaadeen? Yaa ka keenay?
Xagga kuwaa mas'uulkooga watay, ciddii dhashay baa kuwaa watay, ciddii dhalisay baa watuu nagaga tegay. Kuwaa way shaqaysanayaan dabadeed ama majaha qaato.
Ilmo yar hadda adigu hadduu ku yimaado Ciise ahaan adeer oo magaalo ka yimid, ma shaqaad hore ka gelinaysaa?
Hadduu de shaqaysanayo, hadduu shaqaysanayo, waan shaqaysanayaa yidhaa. Ninkani weligii lama magaalo ma arag baa la yidhi, iyaga markaan miyi ma arag baa la yidhi, waxayna xeer diyaaradda iyo beeraha iyagu ku yaallaan iyo nagu yidhahdeen moogtay.
Qofaan baadiye soo arago ilmo yar ah.
Hadda nin baadiye ka shaqeeya Khaalid oo hooya dhashoo ka fiicanna manaan arag oo ka sidaa u shaqeeya moogtay
Magaalada Jigjiga ilmaha ku dhashay een meel kale oga bixin, shaqadii halkan markuu yimid wuxuu noqday khatar baad leedahay.
Ha, wuxuu noqday nin aynaan aragba siduu u shaqaysanaya iyo akhlaaqadiisa iyo wanaaggiisa saasuu u shaqaysanaya.
Waa yahay. Dhacdada lagu helay aanu dib ugu laabanno. Adiga iyo Muxuba oo dumaashida ah ayaa dhakhtarka geeyey. Maxaa ku dhacay?
Dhacdadan ku geynay waxa ku dhacay hadda Khaalid sanad iyo 6da bilooduu nala joogay. Sanadkaa hore maba bixin qur-aanka, 30ka qur-aan korku ka hayaa, qur-aanku buu akhrisan jiray, dhaartiina xoolun buu doon jiray ama beertu buu tegi jiray. Hadda 60 biloodee dambe dhalinyar buu noqday, dhalinyartii buu raacay, kuwaan waan dhalay iyo dhalinyar bay noqotay, dhalinyarada israacda dee ee dee guddaha habeenka aroosyada laga dhiso. Hadda aroos bay tegeen, dhalinyar kale iskhaaquuleen, iyagaa soo geystay, ma garanaysaa, cishadaa hore ma nabure sahla habeenkaa hore. Habeenkii dambaa la isku noqday. Hadda laba kooxood bay noqdeen oo dagaalamaya. Kooxdii annaga reerka iyaga ahayd inankayga ka mid ahay, inankayga halkaa dhagax baa kaga dhacay, Khaalidna halkaas kaga dhacay nabur. Qoladeedii baa lagu xoog roonaaday dee, qoladii Khaalid ku jiray dee reerka iyaga ahayd waa qola aan isku mid nahay, qoladan ay islaynayeen oo faamiliga iyaguna. Sidaasuu nabarku ugu dhacay. Dabadeed markuu nabarkii ku dhacay Khaalid, waa beri waa dhawaad bay ahayd markii de waa dhalinyar soo jeeday, waan soo qaadnay, halkanaan keennay, dhakhtarkanaan geynay, nabarkii waa la tolay, waan isku nimid maalinimadii. Qoladii nabarka lahayd baan u yeedhay, hadda inankan iska qabtaan ku yidhi
Inankee?
aniga haa haa dee ka dawadiisii iyo dee hawshiisii keena dee.
Ha, magtiisa keena. Haye.
Haye bay yidhaahdeen. Oday baana raacay, aniga iyo odaygii iyo gabadhii uu shaqaynayay hooyada u noqotay Khaalid iyo walaasheed, afartaydaa qaadnay Khaalid.
Xagee geyseen?
Jigjigaan geynay, ifraalkaan geynay, waa la daweeyey, waa la daweeyey.
Inta aan la geynin ninkan magtiisaad qaadanayseen, adinka miinaa dhalin, xaggeed magtiisa geynayseen?
Ha ya hay ya magtiisa Magmaana
Ha, Maya, haddiiba lasoo xaqo, haddii lasoo xaqo, yaad siin lahaydeen?
Ha ogaadeen baa noogu dhowo dafahoo halkan yaallo waa ogaadeen ma odhan lahayn, ogaadeen maanaan dhaafin karin. Marka waxaan geynay ifraalkii, waa la dhakhtariyey, waxaa la saaray raaditada, waxaa la yidhi wax laftuu qabtay ma jirto, wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay.
Waaya, waa referaalkaa tagteen.
Hadda waan soo noqonnay. Hadda markaan ifraal ka soo baxnay, bajaadyada ifraalka hor jooga ee la fuulo, marka aan hor taagannahay uunbuu nin ku yidhi, uunbuu yidhi waar ma Cabdi baa, uunbuu ku yidhi. Halka uu beenta ka sheegay nin Khaalid baa uu yidhi, uu leeyahay ninkan warbixinta ku siinaya wariyaha.
Hooyadii Anaa hooyadii ag taagnaa ninka markuu warbixinta bixinayay.
Isagaa yidhi.
Ma Khaalidow buu yidhi, Khaalidna wuu soo jeestay.
Hadday dhegeyso. Maba odhan Khaalidow.
Sidaas hooyadii sidaasay nagu tiri.
Khaalid afkiisaad ka qaaday. Khaalid baa yidhi ma Cabdi baa, hooyadii faamiligiisa wey Cabdina, hooyadii faamiligeega weeyi. Sidii hadda uu nagu yidhi waar ma Cabdi baa un buu yidhi. Halkaa habluhu joogaanoo kaluu naga jooga Cabdi moogtahay, anna gacantaan saa u haya Khaalid. Waar ma Cabdi baa un buu yidhi, sidaa un buu soo ego, ma Khaalid baa un buu yidhi, un buu ku soo yidhi. Waa ninka ka baydh, maxaad leedahay baan ku yidhi, ugu soo haysaa ka baydh.
Maxaad u dhahaysaa?
Ya.
Maxaad u dhahaysaa?
Dee maba garanayo ninkan anigu yacno.
Maxaa kuu keen
Dabadeed waxaan weydiiyey Khaalid.
adiga Adiga ninkan dadkiisa somaada raadinaynin, dadkiisa somaada raadinaynin, qof garta inaad heshid soo kuma caawinaynin?
Ya.
Maxaa ka bayrka keenaya?
Waan iska hubsanayey de horta, aad baan iskaga hubsanayey.
Waaya, haye,
Dabadeed Khaalid baan ku yidhi, Khaalid waa adiga ma Cabdi baa leh, maad garanaysaa? Haa waan garanayaa buu yidhi. Waa sax. Hadda waxaan yidhi haddaba ciddii u dhow lahada, waar aabbihii mu nool yahaan ku yidhi, mu joogaa? Haa buu yidhi. Hooyadiina way noosh ya.
meesha buuq ma ka dhacay adeer? Meesha buuq ma ka dhacay?
Halkaa ifraalka horteeda may haba yaraatee wax buuqi kama dhicin.
Ha ha, mid kalean ku weydiin. Hooyadii markay u warramaysay ninka warramayay waan ag taagnaa, Khaalidna wuuna ag taagnaa. Hal marna ninka hooyadii waxay sheegaysa Khaalid kama hor imaanin. Markuu u yeeray oo wiilka ina abtigii ah,
Ha Khaalid baa u yeedhay Fariid, Khaalid baa u yeedhay, Khaalid baa gartay.
may maya, ninkaa gartay. Aniga sida ii sheegtay, Khaalid markii loo yeeray, adinku waxaad sheegateen inaad wiilkan adinka dhasheen ood wadataan, inaad wiilkan wiilkiina yahay baad sheegateen sidii hooyadii tiri. Waa kaa, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay markay hooyadii timid ee hooyadii baan ahay tiri uu aabbihii yimid, alxamdulilah baan nidhi annagu. Mar haddaan Khaalid ma hooyadii iyo maanta aabbihii aragnay, waa alxamdulilah baan. Waanu anaga noo shaqaynayaan, inanka yagii buu ahaa dee. Waa run, inanka yagii buu ahaa. Waan isagoo dhif iyo dheer baan siino, inanka yagii buu ahaa. Dabadeed waxaan tegnay xaafaddii ayaanu tegnay mugtay, xaafaddii baa lana geeyey.
Hooyadii maysan ku dul barooran 2 sano.
Yaa may waxay tidhi hooyadii ma ay barooran, waan tegaynaa eeg ma ay baro, waa alxamdulilah bay tidhi. Khaalid oo nool maanta haddaan arkay idiguna aniga
Adiga Ciise ahaan adeer, ilmo 2 sano kaa maqan, meel uu jaan iyo cidhib dhiga aadan garanaynin, dareenka noocaas waalid kama imaan karo. Waa inay baroorato, waa inay faraxdo.
way farax, wayba faraxdee, way faraxdee. Hadda hooyadii dee magaraysa waa ma aragtay horta adu Khaalid ma aragtay adu?
Waxa dee adeer, aniga Khaalid waan arkay, hooyadiina waan arkay.
Waad aragtay maaha. Hadda Khaalid muxuu kaaga warramay adiga haddii aad weriye Ismaaciil aad tahay? Muxuu kaaga warramay?
Ilma hooyadii buu ag taagnaa, hooyadii baana noo warrantay.
Ma wuxuu yidhi maalaya hadda Khaalid in la afduubay waxaa la leeyahay Khaalid waa la afduubay, Khaalid waa la qarinayey.
Anoo ku xurmaynaya, waxaad ii sheegtaa wiil magaalo ku dhashay oo ku soo barbaaray inuu baadiye lo' ku raaco, wuxa uu ku dalbanaya ii sheeg iyo siduu.
Wuxuu ku dalbaday markaan helay gunta, wuu ku dalbaday in lagu xereeyey Micraash. Khaalid Micraash lagu xereeyo, wax ku bare la yidho, kooxa laga reebay. Markii la caburiyey madarasadaha, markii la caburiyey ee aabbihii wax bare yidhi uu kooxihii ka reebay, inuu Khaalid soo goostay iyay noo warrameen.
Madaraso.
Uu taa darteed magaalaba uga baxay. Sidaasay noo iyo Ismaaciil noo warrameen mugteed sida uga soo waxa noo warramay hooyadii aabihii.
Yaa ku warramay? Yaa ku warramay?
Maxaa inankan ku dhacay baan nidhe, miyi ma arag baad tidhaahdeen, annaguna run baan sheegaynaa, wuu nala joogayey, miyigii si fiican buu uga shaqaynayey. Maxaa go'aanka intaa lee Khaalid ka keenay baan nidhi.
Marka quraan diid, malcaamadii buu diiday, malcaamadii buu diiday.
Yaa xerayskii u diiday bay yidhahdeen, miyigaba saasuu ka soo.
Soo kan hal sano qur'aan buu dhiganayaa, aayar dhiganaya qur'aanka.
Annaga dee wuu dhiganayay qur-aanka, kitaab baan soo iibinay, wuu akhrisanayey. Iyaga waxaa ka keenay, waxaasaa keenay bay iyagaa nagu odhanaya dee. Markaa Ismaaciil iyagaa nagu odhanaya Wax kale oo dhiba xitaa beeraha iyaga airportka ma arag bayn. Khaalid waa reer magaal, iyagaa nagu yidhi waa sanad sheegaysa moogtahay, ma arag bayn airportka soo garan maysid, ma arag bay yidhahan beeraha iyagaa ku yaallo. Laakiin caburin intaasuu tirsanayaa bay yidhahen inuu Khaalid magaalada ka soo eriday.
Waayahay, hadda carruur baa idiin imaanaysa.
Haye.
Hadday doonaan kuwa saa usoo baxsanaya imaanaya.
Haye.
Ma u arkaysaa inay dembi tahay ilma aan qaangaarin? Etoobiya sharcigeeda 18 baa lagu qaangaaraa.
Haye.
Inaad soo kaxaysato ii shaqee tirahdid inay dembi ku geli kartid?
Haye. Waxaan ku yidhi dadku bini aadmigu waa run oo waxa qurux badan qofka markuu kuu shaqaynayo inaad hesho waalidkiisa aad bay qurux badan tahay, oo hadduu bukoodo aad u sheegto, oo hadduu caafimaad qabaa aad u sheegto, oo hadduu hawsha qaban waayo aad u sheegto, waa saxteed.
Ha. Ha. La helo.
Inankii la waayey sanad iyo barhka oo hooyadii aabbihii loo geeyey agtooduna joogay waa qadar. Annaga qudhayadu ha agtooda waa gobyarina jijimayna wada welidee way wada yaalaan reerka iyagii way isgaarayeen moogtahay.
Agtooda ha. Reerihiina isgaara bay ha.
Horta waa qadar wey moogtahay inanku inuu reerkooga joogo annagu waan, laakiin way dhacday, way dhacday. Wuxuu nin buu waxyeelay. Hadda ninka Khaalid waxyeelay ayaa loo qabsan lahaa aniga, ilaan cid kale hadduu Khaalid cid dilo u baxsado anaa la ii qabsan lahaa, khalad bay ahayd dee moogtahay. Micnaha in cid la helaa.
Maya, ani waxaan kaa rabaa odaygii waxaa tahay dadkan carruur imaanaysa oo waan shaqaysanaynaa leh in hadhow dembi uu idinka soo gaarin oo aynaa dhihin noo shaqeeya, inaad arrintaa iskaga digtoonaataan intaad baadhi kartaan.
Waa saxe.
Ilmahan la idiin keeno, ilmaha waa wuu shaqaysan la leeyahay waalidkii wado, meelaad ugu hagaagtaad leedahay, meelaad ugu hagaagto, meel buu saaran yahay. Laakiin ilmo kaloo iska socdo haddaad shaqo gelisid soo dhib ma noqonayso?
Oon ma waa dhib bay noqonaysaa, waa dhib bay noqonaysaa.
Eed soo ma qaadaysid?
Waxa tii oon qaanaan eed Khaalid kala sidin eega, yacni nimaan waxba ogeyn uu ka faa'iidaysanaya waa codkaadi aad sheegayso. Laakiin Khaalid ma hayn kaa. Khaalid annaga walaalkayo inankayagii buu noqday. Hadda wuxuu geystay dhib Khaalid anaa bixiyey. Nin buu dab ku tuuray, kuwa ciyaaraya yuu dab ku tuuray, dawadii annaga bixinay. Hadda haddii Khaalid aabbihii aadan aan ognay sooma yeedhneenu inankaagi dab buu ku dhacay kaan ma oran layn moogtahay. Way dhacday, laakiin Khaalid xor buu ahaa, cidna ma afduubin, reerkoogii buu joogay, waa tantii haysanaysa dhaqaalaysay.
Hooyadii markii laga codsaday inay hadasho waxay tiri ma hadli karo, xanuun badan baan dareemayaa.
Ya.
2 sano ilmahayga inuu baadiyahan lo ku raaco waxaan dareemayaa in la addoonsado, saasay tiri.
Hooyadii hay, isagu muxuu yidhi marka?
Isaga
Maanta waxbuu kala garanayaaye oo waa nin muddo kalehe garhka kugu yaallaa ku yaallee wuu leeyahay.
gaarka anuu kuma arag
Wuu dhidigaaday Khaalid, waa nin dhidigaaday. Hadda inaan hablaysa siinaan ka ballannay reerkii anagu aan ka heshiinay, soo maad garan.
ood arrintan ka heshiisaan.
Hadda marka ay sidaa tahay uu leeyahay nina waa la afduubay ama waa la xumay, waa wax xumayn caalamka lagu xumaynayo. Hadda haddii ay haddaba yaan caalamku isdhex socon oonu kala shaqaysan la leeyahay.
Magdhow ma siinaysaan waalidka labada sano?
Iyaga maadaama Khaalid ay waayeen ay muulasha ka raadcaynayeen dhexdooda, muulasha dhexdeedaan ka raadcaynay yidhi Aadan. Hadda waxaan isku dhicin gaadhnay buu yidhi dadad kolka ninka la waa cid baa loo tiriyaa. Haddii Ismaaciil la waayo barbaryay godob lahayn baa la odhanayaa. Wuxuu yidhi cida aan isku dhici lahayn bay naga saarnay buu yidhi haddaydaan Khaalid noo keenin. Hadda maanta Khaalid aad noo keenteen, qadarna uu ku maqnaa, hadda abaalgud baad nagu leedihin buu idiga abaalgud nagu leeyihi Khaalid, abaalgud baan idin siinaynaa buu yidhi adeerkii Maxamed. Hadda awowgii ayaa barta nagu waxay yidhahaan abaalgud baad nagu leedihiin walaalahayo. Ummadduna way u kala dhalataa xumaanta iyo wanaagga. Annagu wanaagga heeradii calan cad baan ku sidanaa. Hadda dad xumeeye ma yihin, dad afduuba ma yihin, weligii dad wax qarsada ma yihin. Ilmo 5 jiraan la qarin karin dee, ilmo 5 jiraan la qarin karin moogtay. Yaa annagu waxaanu haysanay in xor oo siduuna yidhi ay runtoo iska shaqaysanaya moogtay. Hadda sidiina naburkani wuxuuba noqday, ma garanaysaa, khadir buu noqday oo naburkii yaraa ku dhacay reerkoogii buu noo geeyey, uu iskaya baray dee. Hadda habeen iyo dhalaar waan wada hadallaa, raggii xidhiir baan leenahay walaalnimo. Gurigii marmarkii eed soo aragtay ayaa lana geeyey, annaga lanagu marti qaaday. Habeenkii sidaa loo helay Khaalid 5 ariyaa markii la gowracay Fantasiyo waan ka qayb gallay. Waxaa yimiday booliskii iyaa yimiday, bartii buu noogu yimid, bal warramayna waan u warrannay.
Hadda waan waraysanayna habeen dadkan, weliba aad baan u waraysanay habeen booliska. Waxay yidhaahdeen dadkani abaalgudbayba nagu leeyihiin awqaashii suldaankii niman xashka ka yimid oo xigtadii ah, waxay yidhi abaalgudbayba maxaad ka waraysan ayaa haysta ayay haystaaneed wax ugu weydiinaysaan adiga.
Laakiin booliska xaq buu leeyahay inuu baaro.
Waan warranay micnaha aan waraysanay lahaan, waan u warramaynaa baan anaa ku yidhi waan u warramaynaa, fadhiiso, waan u warranay siday ahayd, way ku qanceen, waan u warranay saa weeye.
Waya.